Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, saaxiibada, asxaabta, dhammaan taageerayaasha barnaamijka la dagaalanka qaadka, salaan qaali ayaan hawada idiin soo marinayaa. Waxaan doonayaa runtii inaan laba kelmadood oo yaryar oo very important aan u arko inaan halkan in la share gareeyo. Wiigagii ugu dambeeyey campaignku wuxuu marayaa runtii meel aada u xasaasi ah oo la oran karo wax weyn baan rajeynaynaa inay ka bedesho arintaas oo ama aada websiteyada ka aragteen ama TV-ga CNN-ka ama Skygaba aad ka daawateen, oo looga hadlayay runtii xiriir ka dhexeeya Al-Shabaab ama terrorist group iyo qaadka. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, war maxaa iska galay jaad iyo jihaad ama Al-Shabaab iyo qaad? Marka waxaan jeclahay runtii inaan fursadan anoo ka faa'iideysanayo aan ka qanciyo fikirkan iyo meesha uu ku yimid iyo habka uu ku yimid iyo reasonska aan u raise gareeyey su-aalahaas. Sida aad u ogtihiinba, Western worldku marka ay doonayaan inay wax change sameeyaan, scaremongering tactics ba wax la dhahaa jira oo macnaha cidna lagama qariyo, waa la ogyahay. Ciraaq oo kale nuclear power bay haysanaysaa lagu murmursoonayey markii la gelayay. Waa part of, waxaan oran karaa, technicada campaignka ka mid tahay. Sida kale haddii la fiiriyana, arrimahan waxbaa ka jira. Inanka dhalinyarada ee shaqaysta, ee jaamacadda aada, ee masaajidkiisa ku xiran, ee waalidkiisa la jooga ama xaas iyo family leh, way runtii way ku adag tahay haddii inta loo yimaado la dhaho oo ku habaynaynaa ama kaale Al-Shabaabna raac iyo waxaas, war orda nagala tagay inuu dhahay u badan tahay. Laakiin dadka kani waxa hadda ay raadinayaan oo aan case saxa oo evidence aan oo aragnay, dhalinyaro nolosha ka dhacday oo marfishyada qaarkood ku nool yihiin ama marfish iyo qol yar ay degan yihiin u dhexeeya, oo aan relationship strong ah la lahayn waalidiintood, oo aan saaxiibo kale iyo gooni kale lahayn, oo aan shaqo iyo ama meel kale oo ay macnaha hamigooda ama self esteemkooda uu ku dhisan yahay aysan jirin. Qofka dhalinyaradaah markuu situationkaas kusoo dhaco, wuxuu u badan yahay self esteemkiisu ama kalsoonidiisu inay dhunto, in uu isu arko inuu nolosha ka dhacay, in uu lose gareeyo xiriirkii waalidiintiisii iyo asxaabtiisii iyo eheladiisii oo dhan. Markaas wuxuu noqonayaa qof keligii meel taagan, wehelka keliya uu wehelsadaana waa qaad. Qofkaasina khatar wuxuu u yahay not only Al-Shabaab keliya ma aha, cid allaale ciddii rabta inay ka faa'iidaysto, ama criminal ha ahaado ama mid gangster oo daroogo u dhiibto ii gadda ha ahaado. And this is why anagu aan anigu aan statementigan u sameeyey anagoo campaignka magaciisa ku hadlaya. Dhalinyarada yaryar ee UK degani, haddii aan part of society la dareensiin oo aan wax loo qaban oo aan qaadkan laga joojin, way dhici kartaa, waa sida aan anigu hadalka u dhigay press releaseka markaan sii daynaynay, way dhici kartaa, waana walwal weyn oo aan ka qabno dhalinyaradaas in laga faa'iideysto. Arrintii laftigeedii ayaa waxay keentay runtii in su-aalo badan iyo taleefano badan iyo some sort of harassment laigu sameeyo. Marka waxaan go-aansaday publicly inaan soo bandhigo oo aan explain gareeyo, at least myself inaan idinka igina explain gareeyo sheekadani halka ay ka timid iyo waxa ay ku timid. I hope inaad understand gareysaan. Aimkaygu ma aha communitygayga inaan ama aan dhaho waa wada terrorist. Ujeedadeedu ma aha. Aimkaygu aan wadnahayga ku hayaahay waa inaan communityga wax alaalay wixii dhibaataa oo soo horsaaraya aan ka qaadno. And I hope inaad sidaas u fahamtaan. I hope inay evidencegan cusubi laftigeedu inay wax weyn ka tari doonto campaignka qaadka, insha Allah, waana ka gudbi doonaa. Marka waxaan idin leedahay, keep the faith, insha Allah, aan isku tiirsanaano, and together, insha Allah, we can achieve this. Kan markaynu ka dhammaanana waa next level iyo dalkeennii iyo dadkeennii, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.